Waxaa isbeddel weyni uu ka muuqanayaa qorshihii Shiinuhu uu ugu talagalay inuu ku qabsado jasiiradda Taiwan marka sanadku uu yahay 2027-ka. Warbixin sirdoonka Maraykanku uu soo saaray waxaa lagu sheegay in Shiinuhu uu doonayo in jasiiraddaasi uu u qabsado hab nabdoon oo wakhtigani aanu ku qabsan doonin duulaan militari. Sanadkii 2023-kii ayaa sirdoonka reer galbeedku waxay sheegeen in Shiinuhu marka la gaadho 2027-ka uu guud ahaan la wareegi doono Taiwan, iyagoo ka shidaal qaadanayay duulaankii Ruushka ee sanadkii 2022-kii bishii February. Xogta sirdoonka Maraykanku ay soo bandhigeen ayaa waxaa caddayn u ah hadal ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ahaa in Taiwan si ay uga baxdo xaaladda shidaal la'aanta ee soo food saartay ee uu sababay dagaalka Iiraan ay tahay inay la midowdo dhulweynaha Shiinaha oo dabooli kara baahida shidaal ee ay qabto. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey, Taiwan dhankeeda waxay u diyaargaroobaysay dagaal, iyadoo miisaaniyadda 2026-kana ay ku dartay 40 bilyan oo dollar oo ay ku iibsanayso saanad militari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.